Waxaanu leenahay labada beelood ee Surre iyo reer Mariixaan, walaalayaalow, waxaan codsanaynaa xabaddaa in la joojiyo, dhibkaa in la joojiyo, shayddaanku ka shaqaysanhayo. Shayddaanka yaan la raacin, diintii ha loo soo laabto, walaalnimadii ha loo soo laabto. Dadkaa isku dhammaan haya, dhul ma kala lihin, isku deegaan baanu nahay, beeshii saddexaadaannu nahay, wiil iyo abtigiis baanu nahay, wiil iyo walaalkiis baanu nahay, wiil iyo adeerkiis baanu nahay. Walaalayaalo, waxaan codsi u nahay galabta talada inaad noo dhiibtaan, xabaddaa la joojiyo. Annagaa u jeedna foolxumada ay waddo, adinku waa arki weysan hadda ka hor, Ilaahay ku duwa inaad aragtaan. Walaalayaalow, codsi waxaanu nahay taladaa inaad noo dhiibtaan galabta maanta, inaad taladaa noo dhiibtaan. Arrintaas nabad iyo isjacayl baan ku soo celinaynaa. Ilaah baa nagu og inaanaan ina kala jeclayn, Ilaah baa nagu xisaabtamahaya. Dhibkaa waannu fiirsan weynay. Walaalayaalow, waxaan codsi u nahay taladaa noo dhiiba, waxaad isku haydaan noo dhiiba, annagaa ka talinayna, walaalnimaan uga talinaynaa, maslaxaddii baan ku soo celinaynaa. Waxaanu doonaynaa dhiigga inaan joojinno, waxaannu doonaynaa derisnimada iyo walaalnimada inaan ka shaqayno. Walaalayaalow, arrintaa naga aqbala, codsi baannu iniin nahay. Beesha Surre iyo beesha Mariixaanow, annagu waxaannu nahay beeshii deriskan la aheed oo aad taqaaniin, oo kulli aan wada dhalannay, oon isku diinta nahay, oon isku shiiqa nahay, intaas baanu nahay. Arrintaa waannu fiirsan weynay, intaa halkaasaanu u fadhinaa arrintaas. Walaalayaalo, waanad naga aqbali doontaan. Talada noo dhiiba, talada noo dhiiba. Wax alla waxaad isku haydaan annagaa ka talinayna, nagu soo wareejiya. Xabadda ha la joojiyo, nabad baannu ka shaqaynaynaa, inay kala aaxamayno, Ilaah baa nagula xisaabtamahaya. Walaalayaalo, saasaan leenahay, soo dhowaada, islaamnimada iyo derisnimada arka. Waxaan ku daraynaa wax alla wixii muslina oo ehela oo derisa, waxaan codsanaynaa inay nagala qayb qaabtaan arrintaas. Arrintaa dhiiggaa daadanhaya oo walaalahana ka daadanhaya, waxaannu leenahay dadka deriska oo ehelkaa oo hawshaa maqlahaya, arrintaas waa arrintaad u jeeddaan, waa burbur, waa burbur adduunyo iyo mid aaqara intaba reebahay ma reebahayo, dowladnimada ma reebahayo. Wax alla wixii islaana oo arrintaa oo derisa, waxaan codsanaynaa inay nagala qayb qaataan, inay arrintaan ugu garab siiyaan. Intaas baan codsanaynaa annagoo ah beeshaan Cayr Bari ee halkaa joogta.